Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarihii hore, imaamka, wasiirada, duubabka dhaqanka, in alla intii muxtarimiin oo halkan fadhisa, wasiirada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay inaan shirkan ka soo qayb galo, kelimadna aan ka idhaahdo. Run ahaantii qofku marka uu subaxii gurigiisa ka soo baxaayo, miraayad ayuu isku fiiriyaa oo uu leeyahay, bal saaka inaad qurxan tahay in kale isfiiri intaadan ummadda soo dhex gelin. Miraayaddaas haddaan isku fiirinno, waxaa laga yaabaa qurux fara badan oo wax laga sheegay inay ka muuqato. Megagaa la sheegay, taariikhaa la sheegay, awoodaa la sheegay, sare dhaadheer, guryo qurqurxan, baabuur waaweyn, intaasna anaa ku daray. Laakiin aniga miraayaddaas miraayad ka duwan ayaan fiirinayaa. Quruxda rasmigaa waxay ka muuqataa, hadday qurux tahay iyo haddayna ahaynba, sida ay u taal Balcad, siday u taal Raage Ceelle, sida ay u taal Mahadaay, sida ay u taallo muxuu ahaay Buulo Burte, siday u taallo Aadan Yabaal, sida Alkowthar ay u taal, sida Jawiil u taal. Quruxda rasmiga ah taas waaye. Haddii ay idila qurxan tahay saas oo ay saasu idi qancisay ood raalli ku tihiin, Allaha noo barakeeyo. Waxaan se dareemayaa inay u noqosho u baahan tahay. U noqoshadaas waa la sheegay, waa muwaafaqo. Waxaan rabaa gaar ahaan inaan kelimad idhaahdo siyaasiyiinta. War siyaasiyiinow, kursiga Ilaahay baa bixiyo. Ayadoo Ilaahay qof walba wuxuu u qoray ay meel u taallo, idinkoo qurxan oo garbaha isku haaya oo wanaaggiinna loo jeedo, oo haddii eeba idinkeeda leeyahay markaad isla socotiin isha Ilaahay ha ka haya laleeyahay, inaad mataqaanaa danta ummaddan ka shaqaysaan ayaa muxuu ahay ayaa loo baahan yahay. Meeshii qurux lagu arko ama qofkii wanaag lagu arko waa la sheegaa. Aniga hadda safarkaygan waxaan ka imid Dhuusamareeb. Waxaan soo arkay siyaasiyiin mucaarad iyo muxaafid garbaha isku qabtay, danta guud ka shaqaynaa. Waxaan arkay hub qabaa'il lahaayeen oo inta dowlad la iimaansaday lagu wareejiyey. Waxaan soo arkay duubab xoolo iyo mataqaanaa geel iyo lo iyo ari maamulkoodii iyo dowladdoodii ku tabantaabaya. Wanaaggaas waxaa la rabaa gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle inaad ku taageertaan hadday laxajecla idinka hayso. Haddiise quruxdaas aan sheegay aada qaanic ku tihiin, kollay kuma tihiine, inaad haddii ay idinkeeda arrintaas wax laga qabto, muwaafaqo la helo. Qof walba oo Ilaahay abuuray xumaanna waa leeyahay, wanaagna waa leeyahay. Gaar ahaan siyaasiyiinta in Ilaahay xumaatadiinna kala jeediyo oo wanaaggiinna isu soo jeediyo. Intaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.